Wafdigii Somaliland uga qaybgelaya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta ka dhoofay gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa. Wafdigana uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, oo iyagu ka qaybgeli doona shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan ka furmaya dalkaasi Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo qolka VIP ee madaarka magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in guddidoodan oo ka kooban 7 xubnood ay yihiin guddidii loo saaray inay ka qayb galaan shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Maanta waxaa halkan maraya guddidii u xil saarayd wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, guddidoo ka kooban toddobadeeda xubnood halka jooga maanta. Waxaanu ku soconnaan u duulaynaa maanta Addis Ababa oonu dhowr cisho joogayno, taas oo aanu isu sii diyaarinayno wadahadallada kuna qaadanayno tababar yaroo gaaban oo xagga talkska ah. Intaana aanu ku dadaalanay inaanu anaku si wakti xoog la isu helo haddaanu nahay guddidii, anaku si diyaara ah oo aada uga sii wada hadalnay oo ka wada tashanay waxaanu ku hadlayno iyo halkaanu ka gelayno iyo ajendahayga samayskiisa oo waktiisa siinayna ayaanu goosanay in Addis Ababa yaro joogno. Kabacdina waxaanu ka baxaynaa oonu ka tegaynaa bisha 14-keeda insha Allah, 15-keeda aanu geli doonaa Turkiga. Waxaa dowladda Turkiga iyo Xamar ay aada noo weydiistay inaan waqtigaa nimaadno, waanu garowsanay, waanu ka qayb gelaynaa insha Allah. Sidaan horena ugu sheegay, aan mar labaadna doonaya aan ugu celiyo, mas-uuliyadda wadahadalku waxay saaran tahay xukuumadda Somaliland iyo dowladdeeda. Labada golana waxay isku raaceen oy u ogolaadeen inay dowladda Somaliland ay ka mas-uul noqoto wadahadallada. Wixii ka soo baxa wadahadalladana dadka reer Somaliland ayaan u sheegi doonaa. Waxaanu maskaxda ku haynaa waa danta Somaliland. Waxa ay Somaliland goosatay muddo hore, dhowr iyo 20 sano horteed, goonisutaaggeeda. Halkaanu ka duulaynaa waa halkaa. Dowladda Soomaaliyana way ogsoon tahay runtu waxay tahay, waa niman walaalahayaga ah, aanu jaarnahay.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis bal cidda ay la hadlayaan maadaama ay xukuumaddii ay wadahadalka ay la lahaayeen aan weli lasoo dhisin, ayaa waxa uu ku jawaabay:
Sidaad la socoto, waa dhab oo dowladda Xamar maanta waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u magacaabi lahayd wasaaraddeeda loona ansixin lahaa. Wararka nooga yimid waxa weeye inay within the coming 2 days ay ku dhammayn doonaan hawshooda. Annana waxaanu goosanay intaa horteed aanu annagu nafahayaga isu diyaarino. Arrimaha bulshada iyo dadka reer Somaliland iyo waxay doonayaan waa ka dharagsannahay, wadahadaladuna anaka dhexdeeda waa ka socdaa. Marka waxaanu goosanay annagu inaanu imika annagusa sii diyaarino oonu wadahadallada annakoo diyaara markay hawshooda dhamaystaan. Taadana waxay ka timid madaxda ugu sarreysa Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo naga codsatay inaan waktigaa joogno. Annaku daa'iman diyaar baanu nahay. Intii hore dib loo dhigayna waa ogsiin, ayagaa dib u dhigay. Annaku goor iyo habeen waxaanu diyaar u nahay inaanu shirarka markii la yidhahdo kaalayba tagno oo aanu danta reer Somaliland meel kasta ay joogto gaadhsiino.
Xubnahan guddida ah ee uu ka qaybgelaya xukuumadda Somaliland shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo ka koobnaa 7 xubnood ayaa waxay kala ahaayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland iyo mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.